Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Bariir oo idin dhehayso kulan wacan oo wanaagsan. Haddee maxaan rabaa, weli waxaa i hortaalo, weli dacarta i hortaalo, soo maahan? Maxaan rabnaa caawa inaan sameyno? Caawa habeenkii aan madaxa quruxsan lahay oo aan madaxa nadiifsan lahay. Alaabtaydii aan soo dhigayay wiiggii hore oo tinta ayaan marsaday. Markaan marsaday oo aan iska dhaqay, waxaan rabaa in aan haddana marsado intaan saliidii marinin. Dacartii ama aloe vera saa u taqaanid ayaan rabaa inaan isticmaalno. Hadda let's go, aan isla fiirsano sidii aan u sameyn lahay. Bacdigeed waxaan galaa habkii aan u jarjaro lahayn oon horena usoo arag, laakiin haddana mar kale aan rabo inaan haddana idin tusiyo. Sida caada noo ahaydba, maqasteenna waa noo diyaar. Dacartaan cad ka goosana. Bismillaah. Cadkan waxaan sameynaa labaan kasii dhigaa. Markaan waxaan u baahannahay in aan dhaqdhaqno, biyo la dhigdhigno maan u baahannahay? May. Markaan waxaa waaye sidaan ayaan aan maxaa la dhahay aan ku daynaynaa, waan jarjaranaynaa. Bacdigeed ayaan maxaa la dhahay madaxii aan ku quruxsanaynaa tintii. Laakiin waxaa shardiyana inaan iska jarno meelaha qodxaha si aysan noo dhibin. Maqaarka ma ka fiiqaynaa? No. Markaa midida ayaan dhexda ka gelinaynaa, laba cadaan kiiba ka dhiganaynaa. Wuu, kan kalena laba cad ayaan ka dhigaa. Kan faad waa hil badanaa ka buuxo. Marka maxaan sameynaa? Sidan marku uu yahay waa afar cadaan ka dhigta, soo maahan? Afar cad ii waayo. Cadkiiba mididaan saas aan hilibkii aan ugu jarjaraa. Isdhaafsiisaan u sameynaa oo yaryariis ah. Halkaas jiridda ayay tintii kasoo baxaysa, soo maahan? Kanaa marka qaadanaysaa. Markaan saasuu u jarjaran yahay, macal dhareerkaas waad kula soo qaadaysaa. Markaad kula soo qaadid, halkaasaad kasoo bilaabaysaa. Ana hadda ma soo qaada, maradna iska marin alle, tintaydii aan rabaa inaan mari, moogta iskama khasaarinaye. Marka kaba soo qaadbo, gacantaydii waxaan ku wadaaba, maxaa la dhahaya, aloe veradii aan ku wadaaba, tintii aan kasoo qaaday. Halkaas jirida aan saas aan ugu soo waxay kisba mar waa inaan soo qaadaa, aan saas ku dhahaa tinta ilaa cirifkeedaas horaan ku keenaa. Halkaas jidka marka aad ku kala bartay, dhinacna kuu xiranta, dhinaci kale ayaa waxaa marin qaar soo bixina. Markaad soo bixisid, waa marinaysaa, jiridaad ka marinaysaa ilaa tintii afka horaad keenaysaa, sidaana urugaysa. Qaybtaa markay kuu xiran tahay ma kaaga qasmayso, way kuu xirantahay ma kaaga qasmayso. Qaybtaa marka haddana jidaad bixinaysaa, sidii aad sameynaysa ilaa dhinacan dhan aad ka dhamaysid. Sidaasaa dhinacan gab ugu siinaysaa. Kabacdi hadhow waa soo qaadaysaa, waa xiraysaa, dhinacan kale haddana sidaa sameynaysaa. Markii tintii oo dhan ilaa jiridda aad kasoo bilowday ilaa cirifka hore aad ku keentid oo aad wada marisid, ayaad ku masaajeynaysaa. Shanlaa soo qaadanaysaa, waad ku shanlaynaysaa. Tinta markaad dhaqdid iyadoo laa qoyan aho oo maxaa la dhahaya iisheg aad aysan u qalalin ayaa waxaa ayaad marinaysaa aloe veradan. Bacdigeed waa kula shanlayn. Isleedaa tintii weli qoyaan qoyaan ayaa ku dambeeyo, ayaa waxaa soo qaadanaysaa saliidaadii, soo qaadanaysaa, tintaad marsanaysaa. Maka dhaqa? May, maka dhaqaysid, sideedaa ku daynaysaa. Taas waa number one. Numberka labaad waxaa sameynaysaa, markaad adiga aad rabtid tintaada inaad foonaysid oo kale, sidii oo kale waa marinaysaa. Markay qoyaan tahay ayaa tintii fooneyne. Tintaada fooneeyihii dhaawac ma kaa gaarayo oo ma dhaawacayo tintaadii, because waxaad kula foonaysay, maxaa la dhahayay, jeligii oo waxaad kula foonaysay oo aloe verada kula foonaysay, dacartii, maxaa la dhahayay, iishe qoyaankeedii ayaa kula feeraysay. Dhaawac ma kaaraya, iyadaa protection heat leh.
Ma fahmin? Ma u baahnidiin inaad soo iibsataan protection heaterka, inaad soo iibsataan markaad aad fooneynaysid uma aad baahnid. Lacala Soomaaliya oo kale markaad joogtid inaadan heli karinaa laga yaaba protection heatkaas oo maarkino maxay aheeto lagu tinta lagu fooneeyo. Marka maxaa sameynaysaa? Dacartaana soo qaadanaysa, waad marinaysaa, iyadoo nafaqa madaxii kuu siinayso, waana ku maxaa la dhahay ii sheeg, waad ku fooneysanaysaa. Labadaas noocba waad u adeegsan kartaa. Marka maxay nafaqa u tahay tinta? Waxay ka ilaalinaysaa wixii bacteria. Tintii way kuu kobcinaysaa, tintii waxay u sameynaysaa xabad ayay ka dhigaysaa, tin xabad leh ayay ka dhigaysaa oo xabad lehoo kaala arag ah. Wayna kuu jilcinaysaayo, waxay ka dhigaysaa tin oo smooth ah oo soft ah ayay kaaga dhigaysaa tintii, wayna kuu qurux badnaysinaysaa, wayna bixaysaa tinta markaad marisid. Tinta aada ayay u bixisaa. Waa markaad aad sidii maarkino aan dhahay u samey aad u samaysid oo tintaadana markasta aad shanaysid oo tintaada mar walbaaba aad shanaysid, iyana maxaa la dhahaa aada iyo aad ayay kuu caawinaysaa. Laakiin haddaad ku maluuqdid oo faraha aad ka qaadid, waxba meeshaas kama cancasoobayo oo tintiiba meelaad ku kuukuusa ma aadan xanaaneynin. Programka haddaa u baahan tahay oo aad cusub tahay, rabtid inaad ogaatid tinta sida loo xanaaneeyo, maxaa la dhahay, saddex video mise afar video ayaa jirto oo aan idin dhahay tinta sida loo xanaaneeyo. Laakiin videoyaal badan ayaa jiraan oo aan tinta maxaa waxyaabo aad iyo aad nafaqo u leh aan maxaa la dhahay aan kusoo qaatay oo aan soo dhigay. Waad fiirsan kartaan haddii ala yiraahdo, halkaasaana ka baran kartaa sidii tintaad u xanaanaysan lahayd haddii Allah subxana watacala yiraahdo. Laakiin videoga koowaad iyo labaad iyo saddexaad aad ayay muhiim u tahay inaad fiirsatid, waayo waxay ku tusinaysaa habkaad u xanaaneynaysid, directionkii, schedulekii ayay ku siinaysaa. Insha Allah haddaba walaasheen Bariiro oo fikrad cusub idinku soo kordhisay. Soomaali markaan nahay waxaa jiraan waxyaabo badan waddankeena ka baxo, laakiin annaga micnihiisii aanan aqoonin, laakiin aanan danaynin oo kale. Hadda aloe veradan video kale aan kasoo saaray waxay leedahay, maxay aheeto ii sheegi, waxay leedahay madaawaad waaye oo wax oo adiga ku daaweynayo waaye. Marka waa walaashin Bariiro idin dhehayso salaama, intaan dib dambe ka kulmeyno fi amaani leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See you next video. I love you so much.